Joogaane. Quusanayaan, maalin kasta waa la hadalnaa. Ixir, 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 ixir. Niyo far waaweyn wuxuu sheegay, fiiri. Faaraxlan, faaraxlan. Dadkan waa jilcan yihiin, soo adkeeya. Anaga maalin kasta waa xasuuqnaa, waxna kama bedeli karno.
Habeen wanaagsan saaxiibayaal. Halkan aad naga daawanaysaa waa channelka Siciid Awaare. Waxaan ku suganahay caawa bartamaha magaalada Muqdisho. Caawa halkan waxaan ka bilaabi doonaa muuqaal ku saabsan caweyska iyo magaalada Muqdisho, si lagu caweeyo, goobaha lagu caweeyo. Waxaan tegi doonaa meelo badan oo dhalinyaradu habeenkii ku caweyso, bal magaalada iyo habeenkii si loogu caweeyo. Waayahay, halkan aan maraynaa waa waddada. Waddadan maxaa la yidhahdaa ninka la yidhahdo Balilow, bal iga hor.
Waddadan waxay ka imaataa Digfeer, ma fahanti?
Haye.
Isbitaalka Digfeer ay ka imaataa. Horteenana waxaa ah isgoyska Banaadir.
Isgoyska Banaadir anaga horreeya. Dhankan xagee bay wadataa dhankan?
Yah.
Waddadan dhankan.
Digfeer ay u aadaa.
Isbitaalka Digfeer.
Isbitaalka Digfeer.
Okay.
Isbitaalka Digfeer oo Turkida ee halkaana waa isgoyskii Banaadir. Halkaan hadda aan marayno waa suuqi.
Haya.
Halkaan hadda aan marayno, saaxib yaal, waa suuqi Banaadir.
Aad iyo aad.
Halkaan waa suuqa Banaadir.
Ha, halkan waa suuq Banaadir. Halkaa iga dambaysa waxaa lagu iibiyaa cunooyinka street foodka oo u badan halkan lagu sameeyo.
Aad ugu macaan inta lagu iibiyaa. Inta badanna luuqaan wuxuu caan ku yahay dharka, ma fahmaysaa? Dhar iyo kabo Style ah.
Carwooyinka dharka u badan. Sidoo kale dhankana way ku yaalaan iyagoo aad u fara badan. Waddadan xataa saxmad badan ma laha, mogta?
Saxmad badan ma lahan, dadku waa kala socdaan. Sidoo kale hadda already waa 4 saac waay meelahaas. Dadkan weli caasimadda waa la kala soconaa.
Waa la iska soo jeedaa, la caweynaya.
Weliba hadda dukaan caadi ma ahane, ganacsi oo miisaa furan, ma fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Marka waa dadka habeenkii iyo maalinkii isku sii u shaqaysta caasimadda.
4 saac habeenimo waa xilliga ugu badan dadku magaalada u soo baxaan.
Dadka dhalinyartu habeenkii ay socdaan inta badan, ragoo kaloo maalintii shaqa tagana maalinkii ay socdaan.
De waxaa la yidhi ba halhayska reer Muqdisho waxaa weeye maalintiina xamaalo, habeenkiina cawey.
Habeenkiina cabey. Dadka reer Muqdisho hadday wax u dhimanayaan dhafaray u dhiman lahaayeen niyo.
Bismillah, anu waan la yaabay niyo.
Waa soo taagan yihiin, subaxiina waa kaa soo horeeyaan.
Waa 4 saac habeenimo hadda iyo badh weliba. Waa arkaysaa suuqa suu camiran yahay, carwooyinka dharka weli waxa weeyaan waa furan yihiin. Halkan waxaa lagu iibiyaa calamada. Marka haddii aad u baahan tahay iyaga oo waaweynna waa ka helaysaa, yaryarkii miiska la saarayey, iyagoo jijimadii iyo fargaladiina way yaalaan miiskan. Waxyaalaha lagu iibiyo waddadan ay u badan bay ka mid yihiin.
Accessorieska oo gacmaha iyo saacadaha iyo farantiyaasha lagu gadaa, saaxiib yaal, halkan. Sidoo kale waxaa ujeedaa halkan oo caalamka Soomaaliya lagu gado. Waddadan waxyaabaha ugu badan oo idinka waanin marka dhar laga soo tago waa calanka Soomaaliya. Waan ka yaabay niyow, qof kastoo meeshaan soo boqdo mataqaanaa calanku dadkaan fafraadu u yahay niyow.
Meel buu suran yahay wallahi.
Meel buu u suran yahay. Wuuna iibiyaa, decoration way u tahay oo dadka markay muuqaalada duubanayaan si fiican ugu soo baxaa. Saaxiib yaal, haddana waxaan joognaa isgooska Banaadir. Waxaan ugu tegi doonaa hadduu Ilaahay idmo Bagax ama Soobe sidaa u taqaanaan, kilometer 5 Bagax. Haa, u lugaynaynaa. Habeen waar gaari raaco iyo mooto maalin dil, ma fahanteen?
Aad iyo aad.
Marka waa Haddaan soo baxnay, lugta caafimaad ku jira, insha Allah.
Lugta caafimaadka. Halkan waa isgoyska.
Waa jafeynaa. Halkan hadda waa aad u jeedaan waa isgooski. Halkan waddadan waxay ka imaataa Ex Control, halkan waxay tagtaa ilaa iyo Sayidka, waa laamigii weynaa ee Maka Almukarama, ma fahamtid? Horteen waxaa ah kilometer 5 ama Soobe saa u taqaan, ma fahamtid? Suuqaan hadda intaan badan dhinacaan waa u jeedaa way dansan yihiin, waa hoteelo, ma fahamtid? Inta badan iyo dukaano xoogaa elektroniga. Marka waddada habeenkii sidaan ay u camiran tahay ilaa iyo 9-ka saac waa isku si, ma fahanteen? Marka saaxiib, ka warna adiga?
Waddada Soobe. Aad iyo aad.
Waddada Soobe meeshaan horta hore dadku aad iyo aad ay ugu baqi jireen waayadii hore, ma fahanteen? Marka qof kasta meesha soo marayo waa qof kasta wadnaha gig dhihi jiray, laakiin hadda alxamdulilah caasimaddu way soo kabatay. Nabad aad iyo aad u fara badanaa laga dareemayaa. Waxaan kuu sheegaya waxaas oo dhan sida ay gawaarida ilaa iyo hadda u kala socdaan. Magaalada awalkii hore sidaan looma socon jirin, ma fahamtid? Saaxiib, feerkiisa isku tiim.
Bujmada.
Waa tartamayna caawi.
Ma tijaabinaa?
Yah.
Anigu kan magaalada lagu ciyaaro ee bogsiyada lagu ciyaaro ma aqaani, kan miyigaan aqaanay, raggu isu tago niyo, ragga gacmaha isula tago.
Hadda niyow adiga ma inaan ku boobsiyaa hadda rabtaa niyow, nin martiyan waa
Lafahaasaad leedahay, isku ciyaar, lafahaasaad leedahay niyo.
Fudeedka maaragt, fudeedka rag badan buu meel soo dhigay niyow.
Tigidhkii feerkan soo jartay hadda. Marka bal feerkan isku dhacayna aniga saaxiibkay inaan goosto tigidhkii aakhira iyo kii feerka jartay. Ne waxaan u malaynayaa inaad tigidhkii aakhira goosatay caawanayo.
Aakhira maana goorsaninay.
Adeero, waxay isugu ciyaaraysaa lafaasa ku yaala baleeg ilaahay ugu dhaashay adeero.
Aniga sidoo Meeqa tuuranayna horta?
Waxaan tuuranaynaa laba game.
Laba game baa tuuranayna soo maa? Ninkaan niyow meydkiisa ma cashuura masaa soo doonanaysaan dadka meeshaan kugu daawado.
Boota haysa.
Fiiri, adigu laba iskuma keedarayso inaan booteen waayo, haddana aad iga madisid iskuma keedarayso. Laba mid baan qaadanaya. Xabadeydan tuuranayaa, adiguna xabadaada ka adkaaw, anigu teyda waan ka adkaaya. One, two,
Start play, please.
548.
Next round.
500 Iyo 40.
Iyo 40.
War sideedaas waa gobonimada ka raacay.
Xaggaa laga arkaa.
Xagga laga arkaya. Okay, tookadiisa u qabanaya saaxiibayaal. Anugu 540 baa keenay. Walaal, hadday wax kugu dhex jiraan caanageelka halkaa baa laga rabaa.
Baashan aan jabiyay meel loo keenay meesha.
De walaal, waxba jebin maysidee, miskiinkaa yar baa tahay.
Niyo baashan niyo hadda hal su'aal ku weydiina. Baashan hadday nugu jabto lacagteeda ma bixinaysaa?
Baashan anaa ka mas-uula walaal macaan, inta awoodid ku dhufo adaa tixrigaas markaasaa baashan.
Qabso, qabso, qabso. Waa la isugu imaanaya.
Bal hadday wax kugu dhex jiraan aragna. Ay, one one, hal tuurasho, hal ay ay ay.
548.
Wallahi maad dhab ka darsan, ka darsan, ka darsan.
Eber baa
ka darsan, ka darsan, isku midaa keenna laakiin 548, 548.
Bismillah. Marka lo'dii iyo geeli baa isku meel isugu yimid. Caani geela iga khasaaray marka.
Caana ariga ku basata adiga sideed.
Ari baan ku daraya, ari baan ku daraya. Waxaan tegaynaa meelo kala duwan oo ay ka mid tahay Bagax iyo meesha la Venus iyo meelo kale oo kala duwan baan tegi doonaa.
Hadda Bagaxa kor
Soo raaca. Waxaan soo gaarnay Bagax, waa mid ka mid ah goobaha lagu caweeyo habeenkii oo aadka u siraadan. Waad arki karaysaa dhalinyaro aad u fara badan baa joogta. Saacaddu waxay ku dhowdahay 6 saac habeenimo. Dad badan baa jooga halkan, qaar waa kuwan dibnada iyo ciyaaraya geem kala duwan. Garoon kubadeedna way leedahay, dhankana waxay ku leedahay maqaaxi cunto. Bagaax aad iyo aad bay iyada laftirkeeda u siraadan tahay. Waa goobaha lagu caweeyo kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay. Bal iyadana waa dhex tegi doonaayo, waan eegaynaa.
Waxaan caadadeena waa maalin walba saan xasuuqnaa. Dadkaan quusanayaan ayaga. Wallaahi dadkaan maalin kasta iska xasuuqa saaxiibo, waana quusanayaan. Yaa Faaraxyaal iyo Xalimooyin maaho, meelaa saarna, meelaa kusoo ogaanay. Quusanayaan maalin kasta waa la hadalnaa. Ixir, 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 ixir. Niyo far waaweyn wuxuu sheegay fiiri. Faaraxlan, Faaraxlan, dadkan waa jilcan yihiin, soo adkeeya. Anaga maalin kasta waa xasuuqnaa, waxna kama bedeli karno. Wallahi anaa kula ciyaarta tii labaad ay socoto. Waa jilcan yihiin, aad u jilcan yihiin. Bismillah, faataal waa adi faataal.
Inta xirta inta la
Intee laada albuuba? Hallaa intee mare?
Meel agaa soo socota.
Wuxuu ka mid yahay shaqaalaha Bagax ninka dhalinyarada ah. Saaxiib, soo dhowow, bal nooga warran Bagax iyo waxaad ku haystaan habeenkii halkan.
Aad iyo aad saaxib waa dhownahay. Soo dhowaada. Marka koowaad Bagaxa waxaa waaye meel dhallinyarada iyo bulshada ay ku caweeyaan. Waana dareemaysaa adiga bulshada gadaal iyo meelaha ay fadhiyaan. Marka maasha Allah saaxib.
Geemo kala duwan baa lagu ciyaaraya habeenkii. Ilaa xilli ma furantiin?
Ilaa adiga 9-ka 8-da camal.
Ilaa 9-ka habeennimo dambe, waa 3-da habeennimo.
3-da.
Salaad subaxiga dhow ku dhow dhow. Haye.
Marka baashaal waa saaxib.
Adeegyo kala duwan baa lagu haystaa.
Adeegyo kala duwanaa ku heenaa sida laamiyada iyo dibnadaha iyo play stationka.
Maxay cuntana waa leedahay?
Haa, sallax ina ciyaaraha waa dheeryahay. Marka waa kaasaa saaxib.
Goobtii baan gudaha usoo galnay Venus. Hadda halkan waa iridda hore laga soo geliyay. Qaybaheeda kala duwan baa iyadana tegi doonaa. Dhankan waa meelaha dubnada iyo lagu ciyaarayo iyo laandhuuda, waa afaafka hore. Halkaa iga horeysana waxaa lagu ciyaarayaa waa qaybtii lagu ciyaarayay baashii la odhan jiray Bowlingkii waa lagu ciyaaraya halkaa.
Bowling, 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 bowling. Sidoo kale hal mid saaxib.
Haye.
Meeshaan dhalinyarta jeebtaraqa aad ugu badno, ma fahamtid?
Si wacan, si wacan. Dadka Ilaahay wax siiyo.
Dadka qabeeyey waa sida adigoo kale.
Horta Allaha uu allamayahay dadka ay u soo jeedin.
Walaal macaan, runta ka sheeg baash.
Dadka Ilaahay wax siiyo halkan yimaado.
Ayadana waxaan eegi doonaa goobtan iyo sida ay u shaqaynayso. Wow, amazing! Goob cawayso aad iyo aad u qurux badan, runtii diyaarsan weye. Faynuus, gaar ahaan qaybta lagu ciyaaro baashan la yidhahdo bowlinta, waa meesha keliya ee caasimadda lagu ciyaaro baashan. Iskoorada halkaa yaalla waa dad ciyaaraya gameka oo ku jiray. Marka kubadahan meesha yaal baad qaadan doontaa, dabeedna waxaad ku tuuri doontaa ukumaha cadcad ee meesha yaal. Marka waa qaab waxay u shaqaynaysaa qaab electronica, iyadaa kuu sheegi doonta dhibcaha aad keentayna halkan aad ka arki doontaa shaashada. Cali.
Waa faraxsanahay, alxamdulilah. Xamaraa joognaa, Ilaaha maaragtay nabadna siiyey aan ku qaadana waqtigeenna. Xamarna ku soo dhowaada. Xamarna waxaa waaye dee meel amniya, nolosha iyo miidiya wax laga sheego wax ka duwan ay leedahay oo ah inay tahay nabad, dadkuna ay farxad haystaan. Waxaan joognaa Faynuus Bowling oo ka mid ah meelaha dhallinyaradu ay habeenkii ku baashaalaan.
Waxaan ku lugaynaynaa waddadan oo ka timaada number 4, dhankana aadaysa ilaa Sayidka. Marka hadda taallada number waxaan ka soo dhaqnaa number 4. Muuqaalkeennii caawa aan ka soo bilownay Banaadir, aan meelo badan soo marnay anigii saaxiibkay Baliil, halkan baanu ku soo gebagabayn doonaa. Haddii uu ku soo gaaro muuqaalkani, fadlan subscribe, like, share iyo comment intaba noo saar.
Waa dhaxalka keliya aan kugu leenaha, walaal.
Aad iyo aad. Intaa keliya waxa weeyaan waa waxa qoraya inuu waa intayna walaalaysa. Soo dhowaada, aad baad u mahadsantihiin, habeen wanaagsan.